Laakiin kama suurtoobayso. Waxaana dhici doona waxaan la mahadin wixii doorashadii dhici waayey ee baaqsaday ayaa wallaahi dhacaya haddii xukuumadda iyo qaranku iskugu tegi waaye in arrimaha qaarkood faraha lagala baxo. Wixii dhici waaye dhacay.
Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi buu kala raacay. Labadan muddo dheer bay rafiiq ahaayeen oo ceeshoo milix ahaayeen. Cabdinaasir, adiga maxaad waxa weeyaan dhexdooda ku geliyey Muuse Biixi iyo weliba Maxamed Kaahin?
Maanta Habar Awaloo la iskugu tegayo oo Kaah ka talinayso Kulmiye arrimihiisa, oo guddidii Ceelafweyn ka talinayso, oo laleeyahay dad shacaba ha noqdaan, raaci mayno, waa baadil.
Markaad umee diidantahay in lagaa qaaday xilkii?
Dee muxuuba iga qaadaya aniga? Ninku meelgaadhina xilligama qaadi karo. Dadkii xisbiga codka lahaa baanan hogaaminaya.
Waaye, dadka qaar waxay leeyihin Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni haddii laga qaaday waxa weeyaan afhayeenka xisbiga Kulmiye, ma waxa uu noqonayaa afhayeenka beesha Habar Awal?
Isna guddoomiyihii kumeelgaadhka ahaabuu ahaa, anna afhayeenkii guuda xisbigana. Marka inaad sintaa horta xaaraana.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa ku sugan wasiirkii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, sidoo kalena ahaa afhayeenkii hore xisbiga Kulmiye, oo maanta uu sheegay wasiir guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed inuu xilkii ka qaaday. Ugu horreyn, Cabdinaasir, soo dhowow, kuna soo dhowow Kulan TV. Sidee u aragtaa xilka qaadistaada?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Kulan TV, khayrna waa inii rajaynayaa. Kolleyto de waxaad la socotaan in guddoomiyaha xisbiga ee kumeelgaadhka ahaa Maxamed Kaahin Axmed oo 21-kii Ogos si kumeel gaadha aan ugu sii dhiibnay xisbiga magaalada Burco 2023-kii Ogos, in dee uu maalin dhaweyte uu soo saaray warqad aan xeerka xisbiga waafaqsanayn iyo shuruucda kale xisbigaba, oo uu ku sheegay inuu waxa weeyaan dib u dhigay shirweynihii xisbiga oo waajibayey Octoobar muddaysan, diyaarna imkaaniyaadkiisii oo dhan u dhan yihiin. Taa ayaa runtii xisbiga badankiisii iyo guddidii fulinta badankoogii iyo hoggaankii xisbigubay kaga hor yimaadeen. Aniguna taasaan qayb ka ahaa in shirkiina dhaco, dee si xalaalana uu dhaco, hoggaan fiican oo Kulmiye gaadhsiiya inuu doorashada soo socotay madaxtooyada kala wareego xisbiga maanta ee talada haya iyo madaxweynaha joogaba, si guulaha loo gaadhay in shirweynihii la qabto. Odaygu markaa wuxuu u arkay in shirka haddii la qabto qawaaniintiisana loo raaco aanu isagu qayb ka noqonaynin, uu dee si dhib yarna markaa xisbigiina u wareejinayo, guddoomiyana aanu noqonaynin. Markaa kala aragti duwanaanta ayaa ku kaliftay inuu dee maanta waxa weeyaan uu aniga igula ciiro taa, oo dee aniguna awalba aan dee laba oday oo golaha wasiiradana aanu labadayaduba dee laba oday oo ku wada jiray ahayn, isaguna uu iminka guddoomiye kumeel gaadh ka ahaa, anna afhayeenka rasmiga ee xisbiga aan ahay. Ilaa maantana anigu aan isku arko inaan ahay afhayeenka xisbiga, maadaama aan hogaaminayo dadkii xisbiga xisbi inuu noqdo ka dhigay, waayo cidla afhayeen kama nihin. Waxaan hogaaminaya anigu jamaahiirtii inuu xisbi noqdo soo saartay, isaguna waa keligii.
Markaad umee diidantahay in lagaa qaaday xilkii?
Dee muxuuba iga qaadaya aniga? Ninku meelgaadhina xilligama qaadi karo. Dadkii xisbiga codka lahaa baanan hogaaminaya. Marka jamaahiirtaasaan hogaaminaya, dadkaasaanu shirweynihii gaadhsiinaynaa, dadkaasaanu xisbigoogii gaadhsiinaynaa, taasaanu hogaaminaynaa. Laakiin anigu dee nin cidla fadhiya afhayeenumaan ahayn.
Waaye, sidaynu la wada soconno, Maxamed Kaahin Axmed shirweynihii golaha dhexe ayaa kusoo doorateene Burco ka dhacay. Maantana isagaa xisbigii Kulmiye waxa weeyaan guddoomiye ka oo dee Somaliland oo dhan iyo dadkuba wada og yihiin. Miyaanad markaa indhaha iska tirayn, maadaama Maxamed Kaahin waxa weeyaan aad diidan tahay waxa weeyaan inuu yahay guddoomiye xisbiga?
Horta Ilaahay khayra ku siiya, waxaad sheegtay in shir golo dhexe lagu soo loogu sii kumeelgaadhe loogu sii dhiibay. Taana waan kaaga mahadnaqaynaa inuu marka horeba ahaa shir golo dhexe. Waa inuu shirweyne tagaa hadduu xalaalnimada guddoomiyihiisa rabo.
Waay, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, dadka qaar waxay leeyihiin Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi buu kala raacay. Labadan muddo dheer bay rafiiq ahaayeen oo ceeshoo milix ahaayeen. Cabdinaasir, adiga maxaad waxa weeyaan dhexdooda ku geliyey Muuse Biixi iyo weliba Maxamed Kaahin?
Horta mid baan kuu sheegayaaye, labada horta hasimin. Muuse Biixi Cabdi radia allaahu canhu wuxuu ahaa madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, maantana waa oday qaran. Maxamedna wasiirkiisii buu ahaa, anna wasiirkiisii baan Madaxweyne Muuse ahaa, xisbigana waanu ku wada jirin. Isna guddoomiyihii kumeel gaadhka ahaa buu ahaa, anna afhayeenkii guuda xisbigana. Marka inaad sintaa horta xaaraana.
Isna waa oday qaran oo talooyinka qarankaa wax laga weydiiyaa, annaguna badbaadada xisbigana ku jirnaa, waa kaa.
Waaye, adig iyo Muuse Biixiba xisbiga Kulmiye bannaanka maanta ka joogtaana wax weeyaan Madaxweyne Muusena dee wuu dhammaystay xilkiisii, adiguna waa tanoo xilkii baa lagaa qaaday. Marka adig iyo Muuse miyaan la odhan karin waxa weeyaan ina Kaahin waa ka gardarantihiin, waxa weeyaan sharcigii xisbigana waa baalmarteen?
De horta waxaa gar daran ninka shir qaba u arkay, shir qaba u arkay xuurtii wadkiisa aragtay. Markaad leedahay Madaxweyne Muuse xisbi bannaan ka taaganna, sharciga xisbigaan kuu sheegay waa xubinta koowaad ee guddida fulinta oo ah hay-adda xisbiga ugu sarreysa. Magaciisaa ka Maxamed ka sarreeya markaad eegto warqadda qoran.
Laakiin Maxamed Kaahin baa guddoomiyaha.
Dhegayso horta, guddoomiyaha kumeel gaadhkaa weeye. Car hadduu dad haysto shirki ha qabto oo ha nagala soo qayb galo, annaga qabanayne. Ta kaleed leedahay waxa weeyaan bannaan baa laga joogaana. Oday qaran horta ha ku soo celinin arrimo xisbi. Waa oday qaran oo maanta arrimaha qaranka wax laga weydiinayo. Arrimaha qarankana waxaa ka mid a xisbiga laftirkiisa, oo maanta hadduu xisbigii burburayo, ila waa hanti qarane oo isaguna madaxweynehu ku noqday, tacabna kaga jiro, arrimaha qarankana ka mid a, hay-adaha qaranku leeyahayna ka mid a, daawan maayo, bannaanka ka joogi maayo burburkiisa.
Waaye, dadka qaar waxay leeyihin Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni haddii laga qaaday waxa weeyaan afhayeenka xisbiga Kulmiye, ma waxa uu noqonayaa afhayeenka beesha Habar Awal?
Dee waa runtood, in xaqaan ku aadimayaa gobolkii xaqana waa ka soo jeedaa. Somaliland annagaa dhisnay. Maanta Habar Awaloo la iskugu tegayo oo Kaah ka talinayso Kulmiye arrimihiisa, oo guddidii Ceelafweyn ka talinayso, oo laleeyahay dad shacaba ha noqdaan, raaci mayno. Waa baadil. Iyagaa u codeeyey, iyagaa soo saaray. Maanta waxaa Kulmiye ka talinaya kii shalay toolo lahaa guddidii Ceel Afweyn. Waxa weeya waa in ee soo saaray in Muuse dalka ka tego, in waxa weeyaan uu noqdo Cabdiraxmaan madaxweyne, in Maxamed Kaahin uu noqdo, Maxamuud Xaashi noqdo ka waxaasoo dhan ba meesha yaal. Kiibaa ka talinaya.
Waayo, markaa mas-uuliyiinta waxa weeyaan deegaankan Habar Awal ka soo jeeda xisbiga Kulmiye iyagu ku jira, kuwaas iyagu markaa miya makoobiba miyaan ahayn dad waxa weeyaan matalaad deegaamadoodii iyo weliba sharciga xisbiga ku fadhiya?
Nin kastoo kuwa maanta Maxamed la jooga ha noqdaan iyo kuwa bannaanka jooga ha noqdaan, kuwa iman doona ha noqdaan, nin kastoo xaqa Kulmiye leh iyaan anu la doonaya oo ka ridaya taladaa Kaah ee Kulmiye ka dhex socota.
Adig iyo Kaah maxaa idinka dhexeeye waxa weeyaan Kaah ku daba dhigay?
Wax badan baan ogahay, oday siyaasiyaan ahay, wax badan baan ogahay, laakiin kama suurtoobayso. Waxaana dhici doona waxaa la mahadin wixii doorashadii dhici waayey ee baaqsaday ayaa wallaahi dhacaya haddii xukuumadda iyo qaranku iskugu tegi waaye in arrimaha qaarkood faraha lagala baxo. Wixii dhici waaye dhacay.